الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii khayraadka bisha Ramadaan, xalqadii 28aad. Waxaa mowduuceennu uu ku saabsanaan doonaa biidni illaahi tacaala Ramadaanta iyo iska ilaalinta amba ka fogaanshiiyaha waxyaabaha lagu aqbali waayo ducada. Oo maanta waxaynu soo qaadan doonaa waxyaabaha keena in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa uu ku soo celiyuu ka aqbali waayo, waxaa u sabab noqda ayaynu biidni illaahi tacaala dhowr qodob iskaga baraarujin doonaa. Bishan Ramadaane aynu ku dhex jirnaa, walaalayaal, ambaba inoo sii gebagabadii, waxa weeye bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu aqbalayey ee ducadooda ay mustajaabada ahayd. Waxaa muhiima markaa inaynu ogaano waxyaabaha ducadeenna aan lagu aqbalaynin si aynu isaga ilaalino. Ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka mu'minka ugu baahi badan yahay in Ilaahay uu baryo, oo mar kaste addoonka mu'minka waxbaa ka xidhan. Arrin adduunyaa kaa xun, arrin aakhira ayaa kaa xun, qofkii dhibaato ayaa haysata, yaa Allah inuu yidhaahdo ayuu addoonku u baahan yahay. Markaa ducada iyo baryadu shay aynu in yar ka maarmayna ma aha. Qodobka koobaad ee markaasi qofka joojiya in laga aqbalo baryadiisa waa inuu ku dhaco cudurka la yidhaahdo khaflatu lqalbi, qofka qalbigiisu in dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay uu ka jeedsado. Oo haddii qofka qalbigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jeedsado xuskiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu kala jeedsanayaa. Waxaanuu Ilaahay ku imtixaamayaa nolol cidhiidhi uu Ilaahay gelinaya. Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, qofka ka jeedsada xuskayga nolol cidhiidhiya ayuu leeyahay. Marka ducadii waa kaalmo Ilaahay aada u kaalmaysanayso in arrimaha uu kuu fuliyo, waa waddadii aada u maraysayd khayrka saaad ku heli lahayd. Haddaba waxaad kaga badbaadaysaa in Ilaahay ducadaada aqbali waayo inaad iska ilaalisid waxa weeyaan qaflad inaad geshid. Qafladdaasi markaa waa dikrigii Ilaahay iyo xuskiisii oo qofku uu ka jeedsado. Quluubta qallalani ee qofka qalbi qalalka uu ku dhacay, quluubtaasi waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu fog weeye ee Ilaahay ka fogaatay. Sida oo kale qalbiga noocaasa in waxa weeyaan halaag uu la kulmayo ayaa Ilaahay uu tilmaamaya: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay waxa uu leeyahay, halaag iyo waadi naareed baa u sugnaatay kuwa qalbigoodu uu ka qalalay Ilaahay xuskiisa, waana qaar ku sugan baadicad baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Wa kadaalika qofka qalbigiisu uu qallalan yahay ee bilaa naxariista uu yahay ee xuska Ilaahay qalbigiisu uu ka maqan yahay, waxa uu inoo tilmaamayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay naxariistiisa uu ka xidhay. Waxaa rasuulku uu yidhi: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Markaa naxariistu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayo. Addoonku markaa waa inuu ka fogaado waxa weeyaan kaflatulqalbiga, waa inuu ka fogaado amba inay kafla ay ku dhacdo oo cibaadadii uu ka durko, taa waa inuu ka fogaado. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay aada uga magan geli jiray qalbigaa engegan ee khafladda ku jira ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalame Rabbi uu ka magan geli jiray. Nebigu wuxuu odhan jiray: wa acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa qalbi aan khushuuc lahayn oon kaa cabsanaynin ayaan Rabbiyow kaa magan gelaya. Wa kadalika wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faraya, markaad Ilaahay baryayso inaad Ilaahay barido adiga oo yaqiinsan in Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku ajiibayo. Oo rasuulku waxa uu yihi xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu idin ajiibayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbali waayo ee addoonka lagaga xidho duca aqbalka, inuu addoonku uu ka tago beryada Ilaahay marka uu barwaaqaysan yahay, isla markaana uu yaraysto marka xaaladda adag uu ku sugan yahay. Haddaad Ilaahay xasuusan weydo markaad nicmada aad ku jirto, dee sidee lagu xasuusan marka aad waxa weeyaan xaaladda adag aad ku jirto? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey, ayaa nebigu waxa uu leeyahay: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir adducaa'a fi rakhaa. Qofka jecel Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu aqbalo xilliyada kurbooyinku ay haystaan ee dhibaatooyinka uu ku sugan yahay, ducada ha badsado marka uu barwaaqaysan yahay. Markaad caafimaad qabto, markaad adduunye aad haysataad ladan tahay, xilliyada noocaasa Ilaahay ducadiisa badso. Waxa Ilaahay wax kugu siinayaa markay kugu adkaato, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada aqbalaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha joojiya ducada inuu Ilaahay addoonka uu ka aqbalo kahratulmacaasi, qofka inuu macsidu ay ku badato, oo ishiibuu ka dembaabaya qofkii, indhihiibuu wuxuu ka dembaabaya, dhegihiibuu ka dembaabaya, carabkiibuu ka dembaabaya, xubnihii oo dhan baa dembigu uu ka dhacaya. Mar kasta dembigeenu waa uu badan yahay. Haddaanu qofku mar walba aanu toobad keenin oo dunuubtiiyo macsidii ay iskor fuusho, aqbalkiisi ducadu wuu yaraanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Ibnu Maaja, waxaa nebigeennu uu yidhi: qofka arsaaqadda waxa lagaga xanibaa dembiga uu gelaya, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arsaaqdii Ilaahay aad baryaysa la Ilaahay u waasici, waxaa kugu yaraynaya arsaaqadii oo ducadaadii yaraynaya in la aqbalo dunuubtiiyo macsida qofku uu gelayo. Addoonka muuminkii mar walba markaa waa inuu u feejignaado saacadaha maraya iyo wakhtiyada maraya, in ya Allahda uu badsado oo istikfaarta uu badsado oo tasbiixda uu badsado. Oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu dhaafo majaalista laysugu yimaade laqwiga wuxuu inoo tilmaamay tasbiixdoo laga dabageeyey ayaa lagu dhaafaya. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha ducada lagu aqbali waayo qilat alcamali asaalix, addoonka inay ku yaraado camalka fiicani, oo camalkii khayriga ahaa ee aad qabanaysa haddii uu yaraado, ducadaaduna way yaraanaysaa in la aqbalaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducada xidha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbali waayo alisticjaal fi dducaa, in ducada qofku uu ku degdego oo uu idhaahdo: Ilaahay waxaasan ka baryey, waxaasan ka baryey, waxaasan ka baryey, layma aqbalin. Haddii addoonku sidaa yidhaahdo, ducadiisa la aqbali maayo. Oo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey: mid idinka idinka mida ducadiisa waa la aqbali haddii aanu degdegin. Rasuulku waxau yihi degdegu waxa weeye inuu yidhaahdo: Ilaahay baan baryey oo waan baryey oo waan ku celiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imu ajiibin. Sidaa ha odhani. Maxaa yeele ducada qofka muuminkii uu ducaysto meel uunbay u taallaa, waxaa laga yaabaa in dib lagugu dhigayba. Haddii laakiin adigu deg deg aada la timaado ood hadal xun ka dambaysiiso, ducadaadii markaa aqbal ma noqonayso. Waxaa muhima markaa addoonka muuminkii inuu ku baraarugsanaado ducada uu ducaysanaya balaayada Ilaahay uu kaga xijaabayo marka la eego saddex midun bay noqon. Ducadaasi iyo marka balaayada laysgarab dhigo, inay ducadu xoog badato oo dabeetna Ilaahay balaayadiiba uu kaaga difaaco. Ducadii Rabbi aad bariday ducaadu khushuuc badan oo cajiib badan bay ahayd, balaayadii way ka adkaatay oo dhulkay ugu tuurtay. Taas waa qodob. Waxaa kale oo suurtagala in ducadii Alle subxaana wa tacaala aada bariday iyo marka la eego waxa weeyaan balaayadii kugu soo socotay, balaayadu ay xoog badato, laakiin ducadii khasaaro maahee balaayadii kugu dhacaysay way fududaanaysaa, oo ducadii marnaba khasaaro ma noqonayso. Balaayadii markay la kulanto, waxa weeyaan si dhib yar bay markaa balaayadii ay ku dhaafaysaa. Qodobka saddexaad, waxaa laga yaabaa inay isleeg yihiin oo is awood leeg yihiin ducadii aada la timi iyo balaayadii, dabeetana maalinba sida mid loo legdayo ee marna ducadii loo legdayo, marna balaayadii loo legdayo, in sidaa markaa qiyaamaduba ay ku dhacdaba oo Ilaahay balaayadiisaa kaaga badbaadiyo. Markaa ducadii marnaba khasaaro maaha. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Asbaabta joojisa qofka in ducadiisa la aqbali waayo, inuu qofku dembi uu ku ducaysto. Qaadicu raxinimo ayuu ku ducaystay, caruurtiisiibuu qofku habaaray, naftiisii ayuu habaaray. Waxay keenaysaa arrintaasi, cid buu nacdalay, in ducadaada la aqbali waaye ayay keenaysaa. Oo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaamu Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi: addoonku kama zuulayo in ducadiisa Ilaahay uu aqbalo haddii aanu dembi ku ducaysanin, oo markaa habaarka oo kale iyo waxyaabaha weeyi. Waynu aragnayo inta badan waalidiintu carruurta way habaaraan, waxa weeyaan waa la ishabaaraa. Habaarkaasi wuxuu keenayaa in ducadaadaba Ilahay uu aqbali waayo, saa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducada aqbalkeeda joojiya dadka muslimiinta inay isnacaan oo dhexdooda colaadi ay ka dhalato, oo cuqdad ay isu qaadaan, oo ay isa salaami waayaan oo isjaraan, oo ay waxa weeyaan isa soo booqan waayaan, oo wejiga ay kala duwaan. Waxyaabaha Ilaahay ducada uu ku aqbali waayey ayay taasi ka mid tahay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mawaanicda ugu waaweyn ee ducada in la aqbalo, qofka camalkiisa la aqbalo joojiyaan inay tahay walaalka muslimka oo qalbiga wax loogu qabto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamaya xadiidkii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saarayey, nebigu waxa uu yihi: acmaasha waxaa Ilaahay loo kor yeelaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu taalacdaa maalinta Khamiista iyo Ithniinta. Ilaahay markaa maalinkaa wuxuu u dembi dhaafaa qof kaste laa yushriku billaahi shay-an, oon Ilaahay waxba u shariig yeelin. Waa qof kastoo towxiid laga helay, ilaa laba qof oo ay ka dhaxayso xumaani mooyaane, oo kuwa Ilaahay wuxuu odhanayaa camalkooda yaan la kor yeelin xataa yastalixa, intay ka heshinayaan oo cuqdadaa meesha ay ka saarayaan. Saa darteed baa waxaa xaaraana 3 habeen wax ka badan qofka mu'minka inaad qalbiga wax ugu hayso. Haddii kale aday dhib kugu tayoo dee camalkaagiiba la kor yeeli maayo. Ka muslimiintu hadday quluubta isku hayaan, ducadoodiina qabuul markaa ma noqonayso, la aqbali maayo. Mawaanicda waxaa ka mid a, walaalayaal, ducada joojisa in la aqbalo aklulxaraam, inuu qofku xaaraan cun uu noqdo. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay nin safar ku jiray oo dhibaato badani ay haysatay, oo Ilaahay baryaya, oo boodh iyo basaasi ay ka muuqato, oo Ilaahay haddana ducadiisa aanu aqbalaynin, isaguna yaa Allahdaasuu hayaa. Muxuu nebigu inoo sheegay oo loo aqbali waayey? Rasuulku waxa uu leeyahay: matcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Macnaa wuxuu cunayaa waa xaaraan, oo wuxuu cabbayaa waa xaaraan, oo xaaraan ayaa lagu koriyey. Sidee buu Ilaahay u aqbalaya addoonka noocaasa? Ilain amarkii Ilaahay buu qaadan waayo, xaaraanta ka fogow ah. Ilaahayna ducadiisii siduu markaa kuu siinaya inuu ku aqbalo? Waa arrin aad iyo aad khatar u ah markaa xaaraantu. Marka waa inuu qofku is ilaaliyo, xaaraanta iska ilaaliyo, si ducadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ummadda ka joojiya in ducadooda la kor yeelo oo la aqbali waayo, in ay ka tagaan wanaagoo isfaraan iyo munkarkoo ay iska joojiyaan. Oo haddii xumaanta layska qaban waayo, ummadda xumaanta ay ku dhex faafto, ducadoodina la aqbali maayo. Haddii wanaagga laysfari waayo oo laga fadhiisto, ducadii mustajaabo ma noqonayso. Hadba sidaynu Ilaahay diintiisa ugu toosnaano, amarka iyo nahyiga aynu qaadanno, ayaa ducadeennana mustajaabo ay u noqonaysaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugan xadiidkiisii nebigu inuu yidhi: wanaagga ayaa ummadda fari doontaan, xumaantana waa ka nahyi doontaan. Haddii aad sidaa aad yeeli weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ayuu idinku dejin doonaa, dabeetana Ilaahay ayaa baryi doontaan, falaa yustajaabu lakum, dabeetana Ilahay idin aqbali maayo. Marka haddii xumaanta layska qaban waayo, oo kii soomka ku ciyaarayey ee xaaraanta karin waayey karinayey aanu iska qaban weyno, oo kii suuqa wax ku dhex cunayey aanu iska qaban weyno, anu ku qaylin weyno, dee ducadii sidee laynooga aqbali? Marka dadkii saa'imiinta iyo allaada hayey ee munkarkuu dhex yaalay, ducadoodu way yaraanaysaa in la aqbalo. Waa in markaa aynu ku dadaalno xaaraanta inaynu ka fogaano. Arrimaha noocaasi markaa, walaalayaal, waxay joojinayaan ducadii Ilaahay aynu ducaysanaynay har iyo habeen in laynaga aqbali waayo. Waa in addoonka muuminka markaa uu ka fogaado, feejignaado, dhinacyo badan uu eego marka uu sooman yahay, khayrkii dhinac badan uu ka eego, Sharkiina uu ka fogaado. Sidaasaynu wanaag ku mutaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in ducooyinka iyo khayrka aynu samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa naarta uu ka xoreynayo bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu daro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.